Taageerayaasha Barcelona oo caddeeyay xiddiga keliya aysan ka maarmi karin kadib guuldaradii Dortmund. Taageerayaasha Barcelona ayaa si weyn u cambaareeyay tababare Hans Flick kadib guuldaradii 3-1 ay kala kulmeen Borussia Dortmund, inkastoo ay u gudbeen semifinalka Champions League maadaama ay hore ugu badisay 4-0 lugtii hore. Qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa aaminsan in Pedri uu yahay ciyaaryahan aan laga maarmi karin, iyagoo si adag uga falceliyey go'aanka Flick uu ku nasiyey ciyaaryahanka, taas oo keentay in kooxda aysan lahayn xasilooni iyo xakameyn ciyaarta dhexdeeda ah. Qaar kale oo taageerayaal ah ayaa ku dooday in haddii Dortmund ay hal gool kala dhalin lahayd, Barcelona laga saari lahaa tartanka, taas oo muujinaysa sida ay muhiim u tahay in ciyaartooyda sida Pedri aysan seegin kulamada waaweyn. Flick ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in Pedri uu nasiyey maadaama uu si joogto ah u ciyaarayay toddobaadyadii u dambeeyey, balse taageerayaashu waxay rumaysan yihiin in waqtigii nasashada uusan ahayn ciyaar muhiim ah oo tartan ah. Dareenka taageerayaasha ayaa si cad u muujinaya in Pedri uu yahay laf-dhabarka kooxda, isla markaana maqnaanshihiisu uu la mid yahay khatar xilli kooxdu weli ku jirto dagaalka hanashada Champions League. Haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad u share gareyso saaxiibadaada. Aad baad u mahadsantahay.